Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay gacan ku-dhiigle ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasi oo hore u dilay taliyihii ciidanka nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay ex dable Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay inuu si bareera u dilay Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe 21-kii bishii lixaad 2016-ka. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa 27-ka bishii sideedaad 2016-ka u fadhiisatay dacwadii loo haystay ex dable Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, sida uu saxaafaddu u sheegay Kabtan Muumin Xuseen Cabdulaahi, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii lixaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle ex deble Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, 24 jir ah, ina Bintow Xaamud, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda gobolka qaybta guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2016, dilkaas oo ka dhacay degmada Jowhar, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed. 26-kii bishii lixaad 2016 waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii siddeedaad 2016, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle ex deble Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.